Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiiba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay ninka Braziliyaanka Arthur Cabral. Wuxuu isagu ka degtay Florence nadiga Viola si uu dhammaystiro ku biiristiisa nadiga kubadda cagta ee Fiorentina. Maanta oo Jimcaha ayuu tijaabada caafimaadka ka gudbi doonaa. Maanta maalintii tijaabada caafimaadka ayaa la dhihi doonaa, sababtoo ah Vlahovic baa isaguna kaga gudbi doona kooxda kubadda cagta ee Juve, ama ninka lagu naaneyso Mr Cali Filaax oo Vlahovic. Dabcan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona oo kale, Adama Traore baa kaga gudbi doona, iyo weliba rag badan oo sidaasi ayaa maanta ka gudbi doona tijaabada caafimaadka. Marka Arthur Cabral waxa uu isagu ka tirsan yahay nadiga marka Basel ayuu ka imanayaa. Ninkan tayadiisa iyo weliba sida uu ciyaarayay waxaa la tilmaamayay in naadi weyn isagu ka bilaaban karay, laakiin marka la eego sida loo filayay naadi weyn inuu aado iyo weliba maanta siduu Viola u yimid, waxay tahay fursad weyn mid markaa maanta uu haysto, sababto ah haddii uu ku biro Real Madrid, Barcelona oo si weyn u raadinaysay, Man United iyo naadiyada kale, mar walba cadaadis ayaa saaran, ma helayo chance uu isagu isku muujiyo. Laakiin midda koowaad, wuxuu noqon doonaa weeryahanka koowaad ee booskiisa aan la taaban doonin Viola, sababtoo wuxuu bedeli doonaa ninkii Vlahovic ah. 14.5 milyan oo euro, lacag macquula, iyagoo 75 milyan oo kaasha ku qaatay. Chance weyn ayay noqonaysaa, islamarkaana cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka waa lagu garaacay heshiiskaasi oo mayan awoodin lacaga kaash iyagu inay ka bixiyaan laacibkan. Sidaas daraaddeed nadiga Viola isaga chance bay u tahay, sababtoo ah boosrayna buu helayaa, cadaadis ahaan aad bay uga yartahay naadiyada waaweyn marka laga hadlayo. Waxaasoo dhanba waa jawi qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Viola uu la hormari karayo, sidii aanu aragnay Federico Chiesa, Vlahovic iyo weliba rag kaloo caana, isla markaa naadigan ay soo saartay. Maxamed Saalax hore aad u ogeedeen ka hor inta uusan ku biirin naadiga kubadda cagta ee Roma. Dabcan jawiyadaasoo dhanba waxay ahaayeen jawi qurux badan oo markaasi naadigaas ay abuurtay. Arthur Cabral sanad kadib waxaad arki doontaa 14-ka milyan ninka lagu iibsanayo in uu qiimihiisa gaari karayo 50 ilaa 40 milyan. Dabcan 2 sani ka badan marka uu qaatana 90 ilaa 80 milyan, iyadoo la dhahayo waxaa maxaa yeelay mawhibadii wiilka way ka muuqataa, dhamaystirkiisu waa cajiib, waa da'yar yahay, jawi uu ka hormari karayo waa doortay. Haddii naadi weyn maanta uu dooran lahaa ama Barcelona ama naadi kale, maxaa yeelay Barcelona ama naadiyada kale waaweyn ee United iyo weliba City iyo Chelsea, Real Madrid kuma sabrayaan inta markaasi ay ku sabrayaan naadi yarka. Sidoo kale cadaadiska ka jira naadiyadaasi waaweyn, mar walba iyaga waxaa laga rabaa koob inay ku guuleystaan kuwan, laakiin mar walba inay horyaal kasii mid ahaadaan baa laga rabaa. Marka farqi weyn baa u dhexeeya joogitaanka laacib markaasi Cabral Viola iyo weliba naadiyada waaweyn mid ka mid a. Laacibka marka maanta ayuu tijaabada caafimaad ka gudbi doonaa. Juventus ayaana wiilka Vlahovic aadaya, booskaas ayuu u buuxin doonaa, waana markaa chance weyn oo wiilkan isagu hor yaalla. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, saaka waxaanu sheegnay Denis Zakaria lagaga horeeyo heshiiskaasi, Juventusna si weyn ay uga horeyso. Macnaha maxay ka dhigan tahay Manchester United? United waxay ka dhigan tahay booska afraad iyadu inay weyn doonto, isla markaana ay adag tahay koobka UEFA Champions League inay usoo baxdo. Dabcan maxaa sabab u ah oo qaabkaas loo leeyahay? Waan ka jawaabi doonaa. Naadiga kubadda cagta United booska burburyaha waa naadiga Premier League ugu baahida badan, xitaa Arsenal bay ka baahi badan tahay. Ugu yaraan kuwan Thomas Partey bay haystaan. Waad aragtay United kulamada markaasi yaryarka ee kooxaha yaryarka mustawa wanaagsan sooma bandhigi karayso. Booskaas boosay uga baahi badan tahay qabto ma jirto, sababtoo ah ma haysato laacib awood u leh build upka, isagu inuu dhiso kubadda, islamarkaana min difaaca kasoo qaado, box to box gaarsiiya ama markaasi ku xiro weerarka. Ma haysato laacib joojin karaya halisaha counter attack ama xitaa laacib awood u leh in uu jibiyo sida Casemiro, N'Golo Kante iyo kuwa ugu fiican. Zamankii Busquets waa dhamaaday, yani Busquets zamankiisii waa waaye, waa lagama hadlayo hadda maanta. Casemiro marka iyo weliba Kante iyo weliba ragga maanta la barbardhigi karayo laacib superstar waa kaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta marka Man United, Denis Zakaria Juventus baa kaga horeysa. Ruben Neves Wolves baa diiday in Man United isagu aado. Sidoo kale qiimihii 80 milyan, 90 milyan bay ku qiimeynayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen marka jawi aan qurux badnayn, walow la tilmaamayo 35 milyan in lagu heli karayo, laakiin haddana waxay ku tusinaysaa caqabad inay jirto Manchester United. United ma waxay rabtaa marka xiliyaareedka iyadu inay ku dhammaystirato qaabkan? Waa sax, macallin bay raadinaysa, haddana waxaa lagu leeyahay ma iska dhaftay macallin raadinteeda, Ralf Rangnick baa u joogay. Maxaa sugi doona marka? Marso maxay noqon doontaa marka? Waa bil la isweydiinayo. Marka Nadiga kubadda cagta ee Arsenal weli suuqeedu ma rajabeelin oo weli albaabada iskumayn xiran. Saacadaha ugu dambeeya ayay markaa xidig qaadan karaysaa, laakiin Man United dharbaaxo weyn baa ku dhici karaysa runtii haddii ay ku adkaysato marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona. United dharbaaxo weyn baa ku dhici doonta runtii haddii ay ku adkaysato in Fred iyo McTominay ay ku ciyaarto, maxaa yeelay labaduba waad ujeedaa horumar kama muuqdo, mustawahoodu waa liitaa, dhibaatada ay markaasi kooxda ku hayaan waad ujeedaa, xaalado markaa mashaakilo biljumla ayaa kooxda markaasi ay kala dhibaatoonayaan. Marka Denis Zakariyihii la tilmaamaya reer Unitedna niyadda ay ku hayaan inuu iman doono, ma iman doono. Jude Bellingham haddii lasoo dirayo xilheeraadka bay noqon doontaa. Declan Rice 100 milyan maanta kama bixinayso, hadday bixinayso United xilheeraadka bay noqon doontaa. Declan Rice ama Jude Bellingham haddaadan ciyaarin Champions League kuma imanayaan, haddaadan marka lacago kale waliya adiga aadan siinin. Marka Champions League usoo bixidiisuna waa muhiim, maxaa yeelay Arsenal way is adkeynaysaa, Tottenham way u baahan tahay, waxay ku jirtaa waqti qurux badan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea waad ujeedaa. Waxaasoo dhan aan kuu sheegayo kooxaha West Ham ay ku jirto hal kaalin baa loo tartamaya, waana kaalinta afraad. United chance weyn bay haystaa, laakiin labadan cisho ee suuqa ka haray haddaysan xidig burburiye la soo wareegin, booskooda Champions League waa loo yaabaa. Warku waa kaa. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Arthur Melo maxaa ka cusub? Arthur Melo way adkan doontaa iyadu inuu ku biiro, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Juventus weli waxay ku adkeysanaysaa inay siinin laacibka, laakiin Denis Zakaria hadday soo qaataan oo saaka xitaa la tilmaamay in aad ugu horeyso iyo weliba ninkii Mendes ahaa, waa suurtagal iyagu marka inay soo dhiibaan, laakiin xidig kale baa lala xiriirinaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Aston Villa wiilkada Douglas Luiz iyagu inay isku dayi doonaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan Aston Villa. Wiilkan waa burburiye u dhashay waddanka Brazil, laacib markaasi mustawo macquula kasoo bandhigaya, qadka dhexe ka ciyaara. Marka inta uusan suuqa soo xirmin, Arsenal iskuday bay samayn doontaa. Iskudaygaasina wuxuu yahay laacib kale oo la ciyaara Partey, qadka dhexena laba burburiye, waayo inta badan shacda ay ku ciyaaraan 4-2-3-1 ayaad arkaysaa laba xidigoo burburiyaala, Partey iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa Gab Partey iyo weliba ninka kale caanka ee markaa Douglas Luiz ama xitaa Arthur Melo. Laakiin hadda waxaa leeyahay malaha juhdigu waxay iyagu isugu geyn doonaan wiilka caanka ee Douglas Luiz hadday kusoo fashilmaan ninka Arthur Melo oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Waa chance weyn wiilka inay qaataan, laakiin haddana weli waxaa leeyahay sheekadu ma saarana. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man City waxaa la xiriirinaya wiilkii Paulo Dybala. Paulo Dybala waa mid ka mid a ragga markaasi ugu cajiibsan, kubaddoodu cajiib ay tahay, sanadihii ugu dambeeyey kubadda Talyaaniga ina bartay, aadna markaasi loogu saadaalinayo isbeddel inuu samayn doono. Laakiin labada naadi ee hadda u dagaalamaya uma badna waqtigan inay qaataan suuqa, macnaha xiliyaareedkan ama markaa kala barkiisa inay qaataan lama sugayo January, labada cish suuqa ka hartay. Liverpool wiilkan haddii uu ku biirayo, wuxuu ku biiri doonaa xiliyaareedka. Haddii Man City uu isagu aadayo, xiliyaareedka waa aadi doonaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay si bilaasha buu Juventus kaga tegi doonaa. Juventus waxay u qabatay waqti, way handaday, waxay u sheegtay markaas isagii wakiilkiisa heshiis inay saxiixaan ama xitaa markaas wax la isku fahmi laayahay January inuu baxo, laakiin waxaasoo dhan ba waxba kama soo qaadin wiilkan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus inaad aragtaan Dybala oo keed kaga jira layaab ma idinla noqon doonto, sababtoo ah Moratana kooxdu waa ka tegi doonaa bishii January. Sidoo kale ninkii markaa Dybala ahaana laga yaaba keed in la geliyo, Vlahovic baa kooxda u jooga. Marka saacadaha soo aadan wax badan bay noo qarinayaan. Labada cishay soo aadan, dhowr iyo 70-ka saacay soo aadan, wax weyn ayaan sugi doonaa oo ku aadan mustaqbalka Dybala iyo weliba xidigo kale oo waaweyn. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona maxaa ka cusub? Barcelona waxaa ka cusub shalaytole Tagliafico iyadu inay doonayso baan idiin sheegay, laakiin hadda waxaa leeyahay Tagliafico naadiga kubadda cagta Ajax way ku adkeynaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan Barcelona waxay isku dayday inay heshiiska qeyb ay ka dhigto xidiga Alejandro Balde, laakiin waa laga soo diiday. Markan waxay iyagu u soocan, markan iyagu waxay aadi doonaan dhinaca Grimaldo. Grimaldo waa laacib daayar, naadiga kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay La Masia. Hadda waxay doonayaan iyagu in markaa Grimaldo ay doontaan. Isagu lafsadiisu waa danaynaya inuu kusoo laabto Camp Nou, waayo laacib kasta oo markaa kasoo baxay akademiyadda La Masia aad buu ugu riyoodaa inuu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah mar walba halkii uu ku barbaaray, halkii markaas iyadu wax badan uu ka bartay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u tegi doontaa baa layidhi Benfica, waxaana ay doonayaan saddex xidig qayb inay kaga dhigaan. Saddex xidig baa markaa qayb laga dhigaya midkood, macnaha wiilka la yidhahdo Riqui Puig ayaa la doonaya qayb in laga dhigo, Alex Grimaldo ayaa la doonaya in lagu keeno. Waa laacib 26 jira, 95-tii dhashay, Valencia aad ogtihiin markaasi La Masia door weyn uu ku lahaa, Barcelona B isagu ciyaaray, marka aad baa loo garanaya. Marka Valencia buu ku dhashay, lakiin akademiyadda Barcelona buu kasoo baxay. Waa left back, marka waa dambeed bidix. Ujeedka laga leeyahay waa in lala tartansiiyaa wiilka caanka ah ee Alba, oo kooxda markaas isagu ku noqday nin dhib badan oo aan ka celin macnaha, oo kooxda la degay. Sidaas daraaddeed kooxda hadda waxay ka shaqeynaysaa laacibka Grimaldo inay keento, weliba xitaa saddexda xidiga Riqui Puig lagu daray Alejandro Balde. Macnaha saddex xidig oo daayara ah mid unbaa markaasi la dhaafsan doonaa, ama xitaa dee laba ka mida bay noqon doonaan, ama mid iyo lacag baa marka la isugu dari doonaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka Grimaldo baa lasoo celinayaa oo halkaa laga keeni doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Tagliafico ahaa sas bay isaga dayn doonaan. Thomas Meunier heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa mid markaasi xilciyaareedka dambe keliya la aadi doono bilaasha, isaga iyo Cesar Azpilicueta iyo qorshuhu labadaas baa la aadi doona. Laakiin Xavi wuxuu u sheegay saacadihii lasoo dhaafay maamulka ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ama qeybta uu hogaaminayo Mateu Alemany in laga shaqeeyo xidigo dhowra, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Adama Traore heshiiskiisa oo lasoo gabagabeeyey. Heshiiskan ogsoono wax cilaaqada lama laha cusboonaysiinta xidiga Dembele ama xitaa keenida xidiga marka Morata. Xidiga mushaar jaban baa la siin doonaa. Tani waxay siinaysaa marka cibka si dhib la-aan in loo diiwaangeliyo nadiga kubadda cagta Barcelonana, markaasi La Liga wax dhibaataysan kala kulmaynin. Laakiin mas'alada ku saabsan Morata, wakiiladiisu waxay joogaan magaalada Madrid ee wadanka Spain. Atletico baa lagala xaajoonayaa. Atletico weli way ku adkeynaysaa, qodob baa laysku hayaa, ku dar oo iibso wiilkan 35-ta milyan. Hadda fikrad kale baa timid. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qayb ka dhigi karaysaa baa layidhi, oo Geeska Sport xitaa uu qorayo, ninkii Dembele, ninkii Griezmann ahaa 40 milyan baa kaga imanaysay. Waxay leedahay Griezmann naga siiyo 10 milyan, waxaan idin siin doonaa ninkii markaasi ahaa Griezmann oo qaadanaysaan oo idinka aad ku qaadanaysaan 10 milyan, annaguna waxaadna siisaan Alvaro Morata oo heshiiskaasi laga dhigaya maaha in lagu qaato, laakiin waktiga 6 bil kadib in si joogto u noqdo 30 milyanna kooxda ugu fadhinayo. Haddii lacagahaas inay noqon doona lacagihii Griezmann, 10 milyan baan uga soo xaroon doonaa. Waa macnaha 10 milyan iyo Morata baa kooxda u iman doona. Qorshahaasina wuu socdaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, Cuthmaan Dembele maxaa ka cusub? Cuthmaan dhowr naadi ayaa hadda miiska u saaran baa layidhi. Wakiilkiisa wuxuu isku dayay saacadihii lasoo dhaafay in naadigu uu la xaajoodo, laakiin haddana shuruuddiisa uu isaga ku wado. Ilaa hadda naadigu way diidan tahay, waxay leedahay kooxda ka tag. Haddii uu ka tago, Morata iyo rag kale waa laga diiwaangeli karayaa Barcelona. Haddii uu ka tegi waayo Moratana ay keenaan, maxaa u xala? Hal wado ayaa u furan. Waddadaas waxay tahay heshiiska Cuthmaan Dembele inay kansalaan, 6da bilna gadaal ay ka bixiyaan marka maxkamad la isla tago, la dacwoodo. Laakiin haddii uu diido, waxay noqon doontaa inaysan Morata aadin, laakiin iyagu ay xidiga markaasi Dembele heshiiskiisa kansalin, isla markaana ninkan tribuunku isagu ku joogo. Maxaa yeelay Adama Traore xalqa gaara baan kaga hadli doonaa, mid ka mid a Facebook baan markaas xalqa soo gelinayna saacadaha soo aadan insha Allah. Qaybta kalena waxaad daawan doontaan maalmaha soo aadan YouTube-ka, marka saxiixda oo dhan ba aan wada qiimeyna. Lakiin xalqada saxiixdii dhacay iyo weliba falanqayntoodu maanta ayaad markaasi ka heli karaysaan barteena Facebooka, commentiga hoostiisa ayaan kaga tegayaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Dembele sheekadoodu waa ka intaabaa ka cusub. Haddii uu ku adkaysto wiilka, heshiiskiisa waa la kansalayaa, oo waa haddii la keeno ninkii Morata, lakiin haddii kale tribuunka buu noqon doonaa, sida markaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Tagliaficona Grimaldo baa lagu bedelayaa. Dabcan saddexda xidig ee aan ku sheegay, Oscar Mingueza, Riqui Puig iyo weliba Alejandro Balde, mid baa markaa lagu keensan karaya. Adigu maxay kula tahay? Salam. Madrid wax ka cusub ma jiraan, oo sababtoo ah ilaa hadda xidig ay qaadanayso Tchouameni baa la xiriirinaya. Tchouameni xilaareedka soo aadan Madrid dadka qaar waxay ku leeyihin maxaa xidiga loola xiriirin waaye? Qorshaha uguma jirto oo baahi hadda maanta Madrid ay u qaadato weeriyahana ma hayso. Vinicius garab way haystaa, difaac waa uu joogaa. Marka malaki maanta wax weerar ay markaa suuqa ugu qaado ma jirayso, oo ilaa iyo xidig marka mustaqbalo ay helaan mooyaane. Oo hadda wiilka la yidhaahdo Endrick ee hadda markaa u ciyaara Palmeiras, laga yaaba wiilkaas hadday chance ku helaan, laakiin wax kaloo cusub imanaya ma jiraan.